Korankii wuxuu keena diyaarada kharaaboo la riixo jugeeyay. Horta magaalada Hargeysa beenta iyo propagandadeediisa halkaasay la maraysaa. Ya halka ay la maraysaa waa halkaa. Ya taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii lahaa Turki iyo waxbaan keenayaa iyo Masaari iyo wax sheekooyin isagu leeyahay buu wataa. Hawiina waa ku kaca oo waxay leeyihiin, war xaggaad ku socotaa? Ya bal xaggee lagu socdaa? Ya wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Ma kuwii ninka laga xoogayba, ninka Arab? Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib. Waxaan moodaya karyoonlayaal isagu watay. Makii nimankii ninka Arab laga xoogay? Alaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Marka waxaan leeyahay Booranay, shirkan Burco ka dhacaya ee Gaashaanbur Axmed Faarax ka qayb gala. Malaa Sac Muraadna halkaasuu imanayaa, Sac Muraadna halkaasuu imanayaa isagoo ciyaya, halkaasuu imanayaa. U diyaar garooba, u diyaar garooba, u diyaar garooba oo waxba ma hadhine. Nin walowba bal isweydii xaggaad ku socotaa. Nin walowba bal noloshaada 7daas sannadood isweydii. Iminka Etoobiya malaa Talyaanigay dagaalameen beri hore, 7 sannadood bay ka jareen oo aan taariikhdooda ku jirin. Toddobadaa waynaa ka jartaa. 7daas sannadood taariikhdaa laga jaraya. Maamul baanu ku dhawaaqanay, dabadeeto way soo rafatay. Rafadkaa markay maraysaa koran dhakle la wareegay, koran dhakla uura kaga dhigay 7daas sannadood. Toddobadii rogmadka, ya toddobadii maxaa baallahayga yaacay? Waxbaa u bixinaysaa, muxuun u bixiya idinka idin taalla. Ya marka aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waktiga igu cararaye, shan shan mirir soo qabsada wixii soo qabsanayo. Waxaan se idinka digayaa, waxaan se idinka digayaa, lacagtaa iyo kaadhadhkaa foojariga ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo, indhaha ha la furo. Balaambiina waxaan leeyahay reer Hargeysa Garxajiska yaalla, waa inaad hubkiina diyaar garowdaan. Maalinta inamada yarare commissionku been ku dhawaaqaan, guryahooda ugu gala, xabadyaana ka bixin. Ina Bixi gurigiisa gala uuro, ina Kaahin uuro, ninninba sida ila waa orange arliguba orangekoo ku dareen adoo orangea oobkaagina site. Aakhiro, aakhiraan idin yidhi, aakhiro. Shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo, shirkaa ha laga qayb galo. Booranay waa noloshiinni. Wa bal dadkan aan u xadiisayno wayaa noo haya xadiiskan? Annagu ma lacag baanu ka doonaynaa? Ma xil baanu ka doonaynaa? Ma waxna? Bal ummadaadu wuxu sheegaysa le war wataa dantaada halkaasay ku jirtaa oo annagii nagu wareegaya ka waran. Laba gumucley buu kaga degaya, laba gumucli annagaa kuu sheegayna wuxuu kaga degaya laba gumucli. Wallaahi guuto uu oofureen wataan gelaysa musuu qabanaya gacanta ku dhigaya. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay kadabkiisa la goynaya, mana carari karaya kuwiisa yarar, iyagaa la shiilanayaaba, bariiska lagu darsanaya, walaa naloogu sheekaynaye. Waa yahay, taasina waa taa niman yow. Marka waxaan leeyahay ha laga qayb galo shirkaa. Boorantaan la hadlaya, doorashadana ha loo diyaar garoob. Ina Kaahinna adiga Suldaan Cabdillaahi waxaanaad kula wareegayso waanu daawanaynaa. Wallaahi aaladdaas un baan fadhiyaa, aaladdaa ma garanaysaa? Mar baan cafiyey, wallaahi baanan mar dambe cafiyey. Ya ma garanaysaa? Soo dhawaada markaa, soo qabsada shan shan mirir. Waa ka baxayaa, waa ka baxayaa niman yow, niman yow, waan ka baxayaayo. Nin baa wuxuu yidhi, dhegihii Ilaahay waansay yaa waansan, dhegihii Ilaahay waansay baan waansan. Bal qof baad la hadlaysaayo kii baabiinayey yuu daba ordaya, war ka joog, war ka joog, war waxaan ka joog, war waxaan annagaa kuu garanayn, war waxaani dad maaha.
War waa duunyo maaha, war waxaan waa dugaag, war iska ila wadinka isku kiindilaya. Waa nimanka dee waaweyn waaweyne yidhi ina Sulubow hee, ina Kaahinow haa, adna xaggan qabo, adna xagganaan qabanaya, aan isshiidn. Macal ciyaalka shiidaya way wateen, iyagaa wateen. Ka warrama bal, ka warran nimanka bal formilada la dhigaya tay. Maxaan idinka sheekeeyey? 1995 kaartooyinkana mujrimka ahayn baa leh. 1995 markii Habar Jeclo dagaalkii Marya Alool geli weyday, beeshu dee la rag waa galeene, ayuu ciidan Habar Jecla intu kaxeeyey buu jidgooye geliyey Yurow iyo Birce dhexdooda. Nin dharagdoon layaa reer Reegaa basuu leeyahay broyo baryaha Abudabi uga yimi oo rakaab Berbere ka keenay oo xaggan airport ka soo degay iyo jidgooyo u galeen. Toddoba Habar Jeclaa bay dileen. Haddaba waxa dilayana waa Habar Jeclo, waxa dhimanayana waa Habar Jeclo. Ina Kaahin baa sameeyey. Mas'uul Habar Yoonis bay lagu soo duushay. Dee caqli bay markaa lahayd oo sidan may dhimanoo lama galbeedoobine, heego may noqone, yaa heego may noqone, saa iyo sidaa. Waxay dhaha waryaaye, war Habar Yoonis looma imanaya, inoo yimi. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeer taasina waa taa. Reer Caynaba ayaan idiin saarayaa oo tuugtii ogaaday. Sug sug
Oo aan geli
sug sug.
Oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aana Caynaba codkiisa. Waxaan ka hadlayaa anigu waa Dirac Cabsi Dhunkaal. Waxaan ka hadlayaa gobolka Saraar. Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aana Caynaba codka helin. Waxaan ka hadlayaa anigu waa Dirac Cabsi Dhunkaal. Waxaan ka hadlayaa gobolka Saraar. Hooyada aan ka deganay mid ka mida. Waxaan halkan ka caddaynaya haruuna uu ahaa inaan ahay xusbiga Wadani. Tii hore aan ahaa, tanna aan ahay. In haddana waxa igu kaliifay anigoo ah ganacsadaha gobolka Saraar, ganacsadaha dhinaca fadhiya Axmed Xasan Cabdilaahi, nin walba uu garanayo, inaan ku raaco guddida Habar Jecle ka hadashay Ceel Afweyn, baaqa ay soo jeedisay. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxay dan moodeen dalku meeshuu marayo inay dedejiyaan oo ka howlgalaan wixii waxgarada, garboodkii, salaadiintii, cuqaashii, boqoradii intuu ay ku dhammaayeen. Anna maanta bisha 20aad, bisha 10aad baan ugu hambalyaynaya hawsha ay gaadheen. Waxaa intaa raaca gobolka Saraar waxaa ka jira in wasiiro u dhashay ay ku dhuumanayaan gobolka Saraar oo ay joogaan isha Caynaba, Saradan Warsame iyo ina Xaaji Aadan ay ku dhuuntaan hodheelka, dadkan aana u soo bixin owla ay sida ahaayeen yihiinna sanqarjarayaal, lamana arko mana muuqdaan. Waxaan kale ka salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Wasiir, xididna weynu, xigaalla weynu nahay, tollo weynu nahay. Labada wasiiraad gobolka Saraar u soo dirtay ha isku hadlaynin. Niman awooddaa qaadi kara gobolka Saraar maaha. Gobolkii Saraar wuu tegey. Ninkii lena soo maalin wuxuu ku maahmaahay madaxweynaha uu marinayay Oodweyne inuu yidhi soo dhoweeya madaxweynaha, fartana waxaa le mucaaradka. Oodweyne labaad wuxuu noqday gobolka Saraar kuwa abshir mood iyo maal iyo adduunba waynaga dhexeeyaa. Hantiyaana kaa gelin gobolka Saraar, Maxamed Kaahinow, adduun yaanu kaa gelin, mood iyo maalba waynaga dhexeeyaa. In badan idishaasaan wax ka eegayey. Waxaa kaloo i raaca halkan dhul aan leeyaho Caynabaa inaan maalin dhawe seestay in labada wasiira gobolka u dhashay u adeegsadeen maayarka magaalada iyo saaxiibkay baratarka gobolka Saraar, ay yidhaahdeen dumiye, haddaad dumin weydaan shaqadiina ayaa ku waayeysa. Labadaa ninna waxaan leeyahay waa la qasbay, waa lagu tolay. Waxaa joogay meesha saddex nin aan dhalay, laba nin aan adeeru ahay, Walaalkay markii 60kii booliskii Caynaba joogay ay taaban waayeen, waxaa loo adeegsaday in la geliyo loo yeedho ciidanka Somaliland oo u jiro cadowguu jiro 4 kilomitr. Afartii kaa waa laga soo diray. Aniga nin adeer oo la yidhaha Khaliif qol baa nala ku riday, 3 habeen baanu ku jiray, tignikaa nala geliyey. Markaan ogaaday tigninkaas inay inamada laynaso looguna talagalay, iyadoo amarkaas ka socdo wasiirada gobolka uu ka socdo, ninkaan ilmaadeerka ninka la yidhahdo Salmaan Warsame iyana Xaaji Aadan, anaa go'aan qaatay. Waxaan ku qaatay hantidu ma lunto, inamadu meesha inay kaga dhiman. Ciidanka booliska Caynaba jooga u tigi waayeen, rag iska raraya una rag isdifaacayana yihiin, rag iska cinayana yihiin. Waxay noqotay in loo dalbo ciidanka qaranka siikawayaal leh. Waa markhaati, waa caddaan, TV-gana waa laga sii daayay. Waxaa intaa raacdoo kale, Khaliif Ismaaciil Salabaan adeer afraad baan ah, waanu ballannay, wacad baanu gallay, hawsha aan meel uga soo wada jeedna baan ku uri. Waa yahay buu nin loo jiray Xaad ee xoog weyn ayaa heeri lacali wadda la yidhaahdo Jiiq Jiiq buu ka hadhiyay beri. Dabeetana 12-ka duhurnimo ayaa heeri laabtiis ku gaadhay baa si gaadiidku iyo hayaankoodu marayay. Nin garanaya markii dambe la yidhahdo Xaad ayaa yimi, warkii maanu Xaad ahayn buu halkaa badadu burka ku dhufto, alla hooyay baayay Xaad sanay buu yidhi. Heerla markaas waddada mara, Qarifna wuxuu ku noqday Xaad, raggiisii kawaashina geliyey, hantidadii burburiyey wasiirada. Waxaa markhaatiga habeenkii Xadlaan Warsame gurey garaacayay inuu lambarkii ka qaban waayo, inuu maanta durbaanka u garaacayo calanka u sido, durbaanka inuu u garaacayo calanka u sido maanta. Nin weydhiw ma aarsado. Qarifna intaasaan ku dhaafay, qaadarku halkaasaan ku dhaafaya. Waxaa kaloo aan ka sheegaya ninka la magac baxay gudoomiyaha reer Yunis ee ila waa gudoomiye, gudoomiye maaha. 6 sano xafiiska uu fadhiyey gudoomiye reer Yunis uu haysta. Maalin dhubad reer Yunis meel uma gelin, dhubad maalin reer Yunis meel uma gelin. Ninkii ugu beenaya daahiyada hadlo ha sheego, gudoomiye maaha. Salaadiinta iyo boqorada ka daba hadlayna waanu ka raali gelinayna. Hadduu gudoomiye reer Yunis yahay, wuxuu tegi lahaa halkii madax dhaqameedku joogay, hadday salaadiintu joogtay, halkii cuqaashu joogtay ayuu ka hadli lahaa. Waxaa markhaati ka kacaya inuu doonayo gudoomiyaha kaambeyga ee Kulmiye uu taagnaa wasiirka arrimaha gudaha hortiisa walaa kaambeyga hala siiyo. Ma aha gudoomiye, waa gudoomiyaha dhaamaleysiga, maa gudoomiye reer Yunis maaha.
Dhamayl dhamayl.
Gudoomiyaha dhaamaleysiga way gudoomiye reer Yunis maaha. Marka hore haddana wuxuu la baxay Muuse Sahal. Taariikhda markaan dib eegana waxuu la odhan jiray inasa Macluul baa la odhan jiray. Markaan taariikhda dib u baaray, Haddana wuxuu la baxay Muuse Sahal.
Ina Yuusuf Macluul. Ina Yuusuf Macluulow.
Ma Gudoomiye reer Yunis waa gudoomiyaha Salmaan Warsame wey.
Yuusuf Macluulow.
Maaha gudoomiye reer Yunis. Reer Yunis ku tasho. Ninkana intaasaan ku dhaafaya. Inta waxaa ii raacay kale Salmaan Warsame daba nin wasiiro waa nin almaadeerna, nin weyn dhowla ma aarsade baa lihi. Waxaan ka ballan qaadaya oo aan geli oo ka shaqaynaya inaan xusbiga Kulmiyo uu madaxda ka yahay aana Caynaba codka helin. Labada wasiir gobolka ku dhuumanaya ee jooga isha Caynaba waxaan leeyahay waa inuu warankii kubadda iyo cayaaraha. Waxaan kaloo halkan ka sheegaya oo aan ku celinaya oo aan leeyahay, gobolka Saraar waxaa idinku meersan cadow fara badan, 10 kilomitir bay idin jiraan. Ha loo soo wada jeesto, ha la soo saaro isbeddelka cusub, ha la soo saaro cududda, ha la saaro. Ninkii Habar Jeclee beeniyey ama ka leexda ama meel kale cod ugu rida, wax libi uu ku leeyahay ma jiro. Hadalku wuxuu ku dhammaaday go'aan Habar Jeclo. Boqor Buur Madow baa sheegay, Boqor Cismaan, Ilaahay khayr ha siiyo, Boqor Cismaan baa ku dhawaaqay oo yidhi, go'aan Habar Jeclo kaasaa meel yaalla. Ninkii maanta meelaha marmaraya ee warwareegaya, odayaasha meelaha hudheelka tigtigaya, waayeelka Cali Abaar wuxuu yidhi, adeerkii Cali Abaar wuxuu yidhi, Wax gunti la geliye reer ka weyn. War Habar Jeclo wax jeeb la geliye ka weyn. Magaca Habar Jeclo meel buu mara. Abaar Warsame awoogey wuxuu yidhi talatee ugu wacan taad ku baada ku hogto wadan noqon doonube. Intaas waa raggan ka soo taariikhaha leh. Waxaan leeyahay gobolka Saraar, anigoo Adire Cabsiyo Dhunkaar, waxaan ugu baaqayaa isbedel cusub, isbedel cusub waa in la doonaa. Halkan marina waynu garanaynaa iyo halkii dowladdu marisay maanta halkay marisay. Og lama seexdo, bal Cumar lama seexdo. Halka dalkii maraya wadigti. Isbedel cusub ha la doono, isbedel cusub ha la doono. Waxaan kaga tegayaa ragga ku dhuumanaya isha caynaga wareegaalaysanaya, war inoo garoonka iyo kubadda, inoo garoonka iyo kubadda. Siyaasadda horuma gelin, haddaan soo gelaya. Inoo garoonka iyo kubadda Kulmiyana waxaan leeyahay.
Wax kale oo Kulmiya yaqaanaa ama nimankan meesha joogaa yaqaanin ma jiro. Waa isku dir, kala dir, salaab, qof soo toogo, ha laysku dhaco. Wax kale ay garanayaan ma jiro. Waxay burburiyaan mooyaane inay laba qof isu keenaan waa habeen xalay tegey. Inay marba ku dheer ku dhuuntaan wadhaa hebel inoogu yeedh, hebelow ciidan dir, kuwa halkaa jooga xabad ka soo dir. Wallaahi inaanay shaqo kale aqoon, oo bilaahi oo tallaahi shaqo kale ma yaqaaniin. Yaa markaa saaka intaasaan nin madaxaya ku soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay doorashadii way bilaabantay. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Hargeysa dadka degan meel kale wax yaalin ma jiraan, waa la gubayaa magaalada. Magaalada ku dareera idinkoo orashka, waayo haddii maanta dadkiina orashka ee brikanaasa iyo caynka la yidhaahdo wax laale, waayo kaadhadha uu foojari ay samaysteen iyo lacag foojariya yaa laydinku fasaxayaa iminka wiigka soo socda. Haddaan inamada yarare commissionkiina hadday doonaan koranka la shaqaynaya. Ninkani wuxuu isku hadlaynaya garan maayo. Yuhuud buu isku hadlaynayaa, qurun buu isku hadlaynayaa, qashaabiir buu isku hadlaynaya. Ninkani cadow iyo nacab buu u shaqaynaya. Markaa inta badbaadada reer Sheekh Isxaaq waxay ku jirtaa nimankaasaa iska erideen, waayo cid kaloo dee idinla loolamaysa anigu ma arko. Waa idinkii waxaa ku badbaadaysaan. Waxaa kaloo isoo hadhay ina Garcase, ninkii Yamaniga ahaa, ninkii Yamaniga ahaa, ninkaa ina Cali Waraabe Yamanigaana ilmaad reeyal baabiiya ee marra le anigu qole mayhi, marra halkan la wareegaya ciidagala laygu dira. Ninkaana waa inaa ka takhallustaan, waayo waa Kulmiyo niqaaman wey. Ina Garcasaa la yidhahdaa, waa nin caana, Hargeysuu ku nool yahay, nin Yamaniyaa dhalay. Waxba yaynaan been isu sheegin, idinka idin taallanimayo annagu idiin sheegnay. Boorantana waxaan leeyahay shirkan sida ugu dhaqsaa badan leh ka dhacaya caqaayadda isugu taga. Waan idin daawanayaa. Sac Muraadna waa idiin imanaya isagoo ciyaya, wuu isdhiibay baa laygu yiri Sac Muraad, waayo kii warqadiisa lahaa waa la cafiyey. Dee Buur Madow waa ka Ceelaf Weyn ka hilaacay, innagoo isla Gabiilay buu ka hilaacayaa iyo Ceelaf Weyn ka hilaacay oo nabaddiisaa ku xidhan. Dee nabaddiisa ayaa ku xidhan. Waxaan kaloo maqlayay kor mujrimkii iyo waxay direen mujrimkii niman Sacad Yoonisa iyo niman Garweynaho gaadhi uu Dulxumeen leeyahay ayaa la yidhi dhufta. Sheekooyinkii daaynu isla garanayno.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Soo maaha Suldaan Gubad Qaal?
Haaye.
Badbaado Qaran.
Waa badbaado qarane, waa badbaadadii reer Sheekh Isxaaq.
Ninkii askariga ahaa u warrami jiray howlaha ciidanka oo ku salaamay 100%. Suldaan, wacyigelintii xaggii ciidankaanu ka wadnaa, waan wacyigelinay. Waxaan ku niri maanta isbedel doon baa dalku dhaqaaqayaa, waan la wada hadalnay dee diyaar baan u isbedel doonka anuu ololaha xaggaasaan ka wadaa. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Inagoo nabada ayaan Hargeysa isugu iman doonaa, inagoo ah dadka isbedel doonkaa waanu iska warhayn doonaa. Suldaan, hawlihiina waanu wadnaa. Ciidanka wixii magaranaysaa tacadii ku dhacayna waxaan leeyahay insha Allah waa soo noqonaysaa maalmaha inoo haray.
Diyaargarooba, isbedelka u diyaargarooba.
Waayahay.
Suldaan, adigana waa ku salaamay.
Waar adinkoo su-aal baan ku weydiinayaa, haddaa ciidan tihiin
Suldaan.
Oo ninkani ku shubto lacag foojariyana wuu haystaa, uu ku shubto, wax maxaa meel idin yaal?
Waxaa meel looga yaal ka ridmadiya wax ku weydiiyey ma socono, waxaas wax u soconaya maaha, isagoo kale wuu ka carari doonaa hadduu isku dayo wax ku shubashaa doorashada. Waan u diyaar garoobeynaa.
Waa garta.
Sultaan, markaa Ilaahay khayra ku siiyo, waa ku salaamay 100%. Hawsha wad, Sultaan, insha Allah waan iswaraysan doonaa maalin amaa tahay.
Waay, insha Allah, insha Allah. Aad baad u mahadsantahay. Ciidamadiina waa heegan, waa heegan wey, heegan, heegan. Ninka idin jabiyey heegan, waa inaad baasta qabataan oo dishaan. Baasto, baasta dhaadheer waa inaad kaga soo qabtaan, baasta dhaadheer kaga soo quba. Markaa saaka Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabaynayaa, saa iyo nabad.